يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا لا لا.
Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bugtaan badan ba la isku nacaa, taasay leeyihiin. Bini aadan haddaad tidhahdid keen, uu ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna uu kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay hoos dhiganno, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi: kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo ugee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaaboo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi: aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar. Mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaale buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu bedelay. Wuxuu yidhi: maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daayimaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Salaaddii subax ayuu nebigeennu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu nebigu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi: kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo sooman? Abibakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo buuqday? Abubakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaaso iyo aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo maaragtaanay qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaa buu nebigu yidhi: khisaalkaa aan soo sheegay nin uma kulantaa? Hadday u kulantana ninkaas waa ahljanna buu rasuulku yidhi. Qabla salaat alfajr ayuu Abibakr Sidiiq isagoo sooman waagu u baryey, isagoo sooman aasna ka soo qayb galay, qof bukana soo siyaartay, miskiinna soo quudiye, wax soo siiyey. Daaralcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen. Daarulcamal baan joognaa, daaruljazaa halkan maaha, daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha. Adduunyadani waa daartii camalka, camalkuna waxau ka soo baxaya waa jidhka. Maashiinka camalka samaynaya waa jidhkaagan. Jidhkan ayaa la doonayaa Ilaahay in lagu raalligeliyo xubnaha bas. Haddaan xubnaheennaas Ilaahay ku caabudno, ku adeecno, adduunyadan sidaan doonnaa Ilaahay noo yeelay. Galabtaan sheegaaye kitaabka Imaam Ibnul-Jawzi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiibuu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalixoo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeennada ka mida siduu u ducaysanayo u alla baryayey ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi: Ilaahayow.
Gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaane adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay, hadday adduunka joogaan Ilaahu itus buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaa ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mida gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo layidhi wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama. Halkaa maroo u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimiday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigaygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 maan u malayn iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa, way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaadu adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi, yabna Ziyaad, yabna Zayd bay ku tidhi, ballankeennu halkan maahayn oo aakhire iska soco bay ku tidhi. Wuu la yaabay. Magaciisiina way sheegtay, muraadkuu u socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socdo oo la cabbayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi, ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi, xadiidkii nebiga maa dillowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruuxee halka sare isku taqaanay adduunkana waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeenna istaqaanee salaama bay ka tidhi. Ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale ma ku weydiiyaa? I weydii bay ku tidhi, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuhi, bal ii sheeg. Waxay tidhi, ha la yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xidhiirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xidhiirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey tidhi. Innaku maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysannaa diinta manfacadeedu inay aakhiro un taalla bas. Waddanka Yaman bari annakoo joogno ijtimaac ka qayb galayna ayaa gaadhi Land Cruiser-ana hor maray. Xagga dambe waxaa ku qornaa addunya bilmaal waalaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacag baa kuu haysa, aakhiradana acmaal baa kuu haysa. May hadalkaasi waa hadalka cilmaaniyiinta weeyaan. Adduunyadu inay ku hagaagta haddaad dooni, aakhiradu inay ku hagaagta haddaad dooni, labada daarood inay ku hagaagaan haddaad dooni, waxaa kuu haya camalka wanaagsan baa kuu haya. Adigiiyo Ilaahay xiriirkii niga dhexeeya un hagaaji bas. Waata maanta bini aadamka caalamku ay garan laayihiin oo cilmigaan fahmi laanahay. Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi. Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xaggee ka doondoonnaa iminka innaku? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raaligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo.